Yahay isweydiintaasi way jirtaa. Annaga dhaqanka yaga ma jiro laangaab iyo laandheere, xagga yaga ma jirto. Ciisaha taabu ku badbaaday ee, laakiin hadday taasi jirto waa la isqudqudi lahaa, waa la isbaari lahaa, xeer baa jiro mamnuucaya taa. Laakiin maanta way taallaa meesha inaa la isweydiiyo ninkan horta Soomaali miyuu yahay.
Yani Meeshaasi cashar baa ku jira. Haddaad tihiin Ciise idinku, macnihii xeer baa idin yaalla, macnihii kani waa laangaab iyo kani waa laandheer kama jirto sida Soomaalidan kale ay samaysamaya.
Annaga kama jirto xaggayga, ta lagu kala joogaba waa taa, xeerkaabaa mamnuucaya. Laakiin maanta way imanaysaa waxaan dhacaya marka la eego inaa la isweydiiyo waa ninkan horta miyuu Soomaali yahay, asalkiisu miyuu Soomaali yahay ninkan, in la isweydiiyaba cadowtinimada inta leeg u qaba Soomaalida waa maxay?
Waay Xareedow, haddaan ma arkaysa hoos u soo noqonno marka, madaxweynaha Soomaaliya iyo Fawsiye Xaaji Aadan way isku dhowaayeen, isku tiim bay ahaayeen, Damuljadiid bay wada ahaayeen. Way qarsatay teeramkii hore in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka reebay markii badda ay geysay maxkamadda ma arkaysa adduunka oo baddeenii lasoo hunguriyeeyey. Macnihii xilligaasi waa layga reebay dhahday madaxweynaha Kenya loo tanaasulo, Kenya Kenyana kuma guulaysan. Laakiin haddana dhowr iyo toban sano kadib, in ka badan 10 sano kadib, yani Jabuuti uga tanaasul buu ii sheegay dhahday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan horaanba u sheegnay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fawsiye oo isku dhowaa, haddii Ismaaciil Cumar Geelle yacni dantiisa gaarka uu bursanaayo iyo burburinta iyo baabi'inta Soomaaliya, Xasan dadkii u dhowaa hadduu sidaa usoo ugu soo kala fireynaayo, Xasan waa kuma?
Waxa weeyaan arrinkaasi waa su-aal fiican, Aadan. Waxa weeyaan meeshani waaniga hadda la dastuurka Soomaaliya iyaa hadalka ay Fawziya tidhi waa qodob dastuurka Soomaaliya. Anu korka kama wadahay dastuurka Soomaaliya, laakiin waa qodob dastuurka Soomaaliya waxa ay carabaabtay gabadhaasi, sababtoo ah musharaxii Soomaaliya ka socday hadduu madaxweyne dowlad kale intuu telefoon soo diro madaxweynihii Soomaaliya uu leeyahay gabadha halkaa ka tuur uu leeyahay, isagaa wadankan gacanta ku hayo amrayay ka dhigan tahay. Waa dembi weyn. Markaa waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh uma shaqeeyo dowladda Soomaaliya, qawleysatu u shaqeeyaa. Halkuu kaga jiro iyo mas-uuliyaddu ka hayo weli numa hayno wax cad oon odhan karno halkaabuu ka ciyaaraa, doorkaabuu ka ciyaaraa sidii tiimka oo kale odhan kari mayno. Laakiin waxaan ogaanay inuu gacantooda ku jiro qawleysatada. Meeshana magaca uu ku fadhiyo una kursiga uu ku fadhiyo uuna waxba ka ahayn, uuna amarka iyo talada uuna lahayn Soomaaliya ka caddaatay halkaasi. Haddii marna Fawziya ka reeb laleeyahay, musharaxii Soomaaliya doorashada ka reeb laleeyahay oo amar la siinayo, waxaa caddaatay inuu isagu iska dul fadhiyo un meeshan uu waxba ka hayn dowladda Soomaaliya. Inay dadku dhaqaaqaan oy madax doortaan oy iyay ku qasban yihiin, sababtoo ma jirto dowladii meesha.
Waay, Fawsiya hadalkii ugu dambeeyey waxay ku gebagabaysay inaysan ka joogsan doonin u tartamidda kursiga tookada tan, aanay ka tanaasulaynin. Sidey ugu guulaysan kartaa Fawsiya mar haddii dowladdeedu madaxweynihii ugu sarreeyey uu hortaagan yahay, sida gabadhii Marwo Bashiir oo kale ee madaxweynaha baarlamaanada adduunka u tartamaysay ku dhacday oo kale, ma ku dhici karta miyaa?
Waxa weeyaan horta kiiskii la diray lama soo celin karo oo dib looma soo qaadi karo oo waa laga diidan yahay. Xasan waa u suurtagal leedahay, sababtoo ah wadano badan oo Afrikada ayaa taageersan Fawziya. Markaan la sheekaystay raggaan kuu sheegay wadannada Afka Faransiis ka soo jeeda, way taageersan yihiin. Markaan u macneeyey iyaga dhanbe waxay yidhahdeen, "War gabadhaan taageeraynaa," bay yidhahdeen, oo macquul ma waxaad noo sheegaysid bay yidhahdeen. Haddii ay waxaasi jireen, ninkani waa cadow bay yidhahdeen, dee Soomaaliya waa in laga qabtay yidhahdeen, uu khatar buu ku hayaa. Marka taageero badan bay haysataa gabadhu, kayskeygana way ogol yihiin inuu meesha yaallo, wadanada Afrikada way ogol yihiin inuu yaallo, gabadha inaan doortona way ogol yihiin, wadano badan baa taageersan. Wayna u badan tahay inay ku guulaysato, waana ku qasbanahay innagu hadday Soomaalinimo jirto, wixii Soomaali la odhanaya hadday jirto oo qof dee Soomaali si hadduu jiro, maa kama sheegaya Soomaali weyn iyo waxa war qof Soomaaliya ama gobol ha sheegto ama waddan ha sheegtee ama maamul goboleed ha sheegto ama goonigoos ha sheegtee, hadduu qof Soomaaliya jiro waa inaan gabadhaa garab joogsano. Petitionkaana waa in la sameeyaa, petitionka internetka laga sameeyaa oon garab joogsano, dowladahaan u qorno, madaxda. Maanta internet lama baahna fax iyo boos iyo haddii lagu dirabe waxaa lagu diri karaa maanta internet baa jiro, email baad ugu ridi kartaa wadamada madaxda ugu ridi kartaa.
Xareedow, laakiin dadka qaarkii Dadka qaarkii haddaysan garanaynin petition oo af qalaad uu yahay, sideed ugu macnayn lahayd petition macnihiisu?
Waa inay jirtaa olole caynkaasoo la sameeyo. Petition waxaan ugu macnayn lahaa waa olole internetka dusheeda laga sameeyo oo ah website ku yaala adduunka ku yaala, shahiyad gooniya iska leedahay baa la gelinayaa waxaad ku dacwoonaysid.
Ummadaad leedahay saxeexa, anagu waxaan u dagaalamayaa inaa gabadha la garab joogsado, wadamada madaxda Afrikaduna ay taageeraan baan doonaynaa. Qoraal caynkaasaa la gelinayaa, gabadhaana loo doorto doorashadeedaan garab joognaa. Ummadda Soomaaliyeed meeshay doontabaa joogtay ayay garab joogtaa, gabadhaabay garab joogtaa. Waxaana weydiisanaynaa inay wadanada afka wadanada maxay ahayd ay madaxda Afrikaduna taageeraan gabadhaas ay doortaan. Magacaaga saxeexaagaad gelinaysaa, hadhowtoole waa lasoo daabacayaa. Marka la daabacana waxaa loo dirayaa madaxda wadanadaabaa loo diraya. Hadday 200,000 oo qof seexdo, 300,000 oo qof ay seexdo, milyan qof ay seexdo, waxaa kaala qayb gali karaya wadano kale oo dad kalaa kaala qayb gali karaya ood ka qayb gali odhanaysaa. Waxay noqonaysaa olole cajiibay noqon lahayd haddaa arrintaa la dhaqaajo oo adduunka wax badan raad ku yeesha oo taariikhna ku yeesha oo ummadda Soomaaliyeed taariikh u noqotona way noqon lahayd arrintaasi. Marka waxaan leeyahay ala dhaqaajo oo idaacadahan Soomaalida ama raggan siyaasiyiinta Soomaalida taageersan gabadha inay wax noqoto ala dhaqaajo. Annagu diyaar baana inaan ka qayb galno oo ballaadhino.
Way, waxaan u fahmay petition waa warqad yar ama internetka ha lagu qoro ama gacanta ha lagu qoro oo ma arkaysa macnihii lagu garab joogsanayo qoraal inta la sameeyo shacabka, macnihii qof walba intuu sameeyo laba iyo dhadig, markaasi kadib loo diraayo Midowda Africa, macnihii la tusaayo gabadhaasi in ay ku garab joogaan ama ay ku garab taagan yihiin dadka qoraalada qoraya u tartamidda kursigaasi, si looga baajiyo baajinta madaxweynaha Soomaaliya laga yaabo sidii Marwo Bashiir oo kale magaca dowladda isagoo isticmaalaya macnihii inuu yidhaahdo waanu ka harnay tartankii Midowda Africa haddaan Soomaalinahay ama Soomaaliya nahay. Taasi macnihii ceega loogu taagaad leedahay ay fududaynaysaa petitionka ama warqadaasi.
Waa sax, waa saad u dhigtay Aadanu, waa sax, waa sidaasi. Hadday cid guddi dhaqaajinaysa arrintaasi is abaabulaysa oo Soomaaliya jiraan dhaqaajinaysa ayna fahamsanin, anagu diyaar baanuna inaan la qabano, aan la samayno, aan la dhaqaajino arrintaana, diyaar baanuna inaan la soo xidhiidhi karno.
Waay, Foosiye Xaaji Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa isku diray hadday isku dhowaayeen?
Wasiir Xasan waxa weeyaan Ismaaciil baa u dhaxeeya oo waxa weeyaan talada sidaan sheegnaba Aadan, talada Soomaaliya Xasan male sida iska muuqata maanta muuqata hadalka. Fawziya waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waa qof aad ugu dhoweyd Xasan Sheekh oo kooxdiisa ka tirsanay Damuljadiisaa sheegtay, waa qof xidhiidho badan ka dhexeeya niyadii Xasan. Iyaa maanta banaanka soo dhigtay oo tiri Ismaaciil Cumar baa amar siiyey. Xasan Sheekh baa afkiisa iga yidhi Ismaaciil Cumar baa amar siiyey, Fawziya ka reeb yidhi. Dee khalaas, maxaad ka sugaysaa? Waxay ka dhigan tahay Soomaaliya waxa xukumaa waa Ismaaciil Cumar. Waxa lagu daalayay ee Soomaalidu ku daalayeen oo dhan waxba kama jiraan.
Waay, Foosiye oo Xasan u dhoweyd haddii hadda sidaan ay u qaraxday, intee in la eg oo Xasan u dhowaa ayaa qarxi doonay kula tahay oo hadda qarsoon?
Waxa weeyaan hadalka inaa banaanka lasoo dhigo ee qawleysatada waxa lagaga badiyaa waa hadalka, oo way nacdaa inaa banaanka lasoo dhigo qawleysatadu shaqada ay hoosaanayaan ee ummadda dhabarka ay ka jebinayaan yaa dibadda lasoo dhigo. Marka magac bay leedahay, muxuu ahaa afka Talyaaniga oo omerta la yidhahdaa, omerta yaa la yidhahdaa. Waxay isticmaalaan aamusnaan afka lagu xidhaya ka dhigan tahay ayay isticmaashaa qawleysatadu ama maafiyadu si ay ummadda u hadlin oo ummadda waxba ogaanin. Laakiin idaacadahan iminka la sameeyey Soomaalida aad hadlaysiin faa'iido weyn bay tarayaan. Waxa keenay maanta inaan la hadlo waa taasi. Rag badan oo maanta banaanka iman doono oo qarxi doono, saa u qarxi doonana way jiraan oo soo bixi doona. Waan kula talinaya ummadda Soomaaliyeed inaan waxba la qarin oo banaanka lasoo dhiga haddee toon.
Waay, Foosiye Xaaji Aadan haddii sidaan ay u qaraxday, ma jeclaysan doonaan Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ma laga yaabaa in nafteedu khatar loo geysto?
Way gali kartaa nafteeda khatar, way gali kartaa. Marka waxaan u leeyahayba anu waa inaad ololahan la sameeyo gabadha la garab joogsadaa. Waxaa kamid a kursiga online ina nafteedana ay ku badbaado oo ay amni ku hesho, sababtoo adduunka xaaladii arrinteeda haddii la muujiyo oo loo kaco adduunka Soomaali maanta adduunka meel kastay joogaan, haddii loo saro kaco gabadhaan u saro kacno, waxay keeni doontaa inay raggani qawleysatada ku noqoto dharbaaxo culus ku noqoto, ay dib u gurtaan oo ay culays ku noqoto ay keeni doontaa, ayna muujin doontaa. Arrintan waxay muujinaysaa inay ummadda Soomaaliyeed ay u kaceen dantoodii ayna u soo jeedaan bay muujinaysaa, ay is og yihiin, ayna ogaadeen waxaan ku dhex jiray isku diraya qabiil qabiil madaxa iskugu gelinaya.
Khatarta ma gudaha Soomaaliya ay kaga imaan kartaa mise dibadda xitaa way kaga imaan kartaa, sida xildhibaano lagu weeraray Kenya, Xasan Cabdinuur oo u tartamay guddoonka Baarlamaanka Federaalka 2022 oo ka soo jeeda Mayland oo kale, iyo xildhibaan Kooshin oo isagana waqooyiga ka soo jeeda? Yacni khatartu ma gudaha keliya ay ku siman tahay mise bannaankana way ka imaan kartaa?
Khatarta horta Soomaalidu waxay sheegaan oo yidhaahdaan dowlado kale iyo Maraykan baa weerar nagu haya. Dowlado kale ma jiraan wax khatar oo dibadda nagaga imanaysa oo Soomaaliya haysata. Waxa ragaadsaday Soomaaliya, dhulka dhigay ee saa dhabarka uga jebiyey, waxa weeyaan waa qawleysate ay u diiday inay ummaddu isku timaado. Qawleysatadii baa dhex socota Soomaaliya oo iska dhigaysa inay wax u qabanayso. Shir baa lagu qabtaa, sida shirkii Cartaad oo kale ayaa loo qabtaa, shirar aan waxba ka jirin baa loo qabtaa. Kolba fikirna waa la dhex dhigtaa ay ku kala tagaan. 4.5 baa la dhex dhigtay shirkii Cartooda, iminka ay ka kicilaayihiin dadku. Maalinba wax lamida oo caynkaasaa la dhex dhigayaa, inta meel la iskugu yeero la iska dhigo intaa inaa wax loo qabanayo. Marka waxa weeyaan dhibta dhan iyo khatarta dhan ee Soomaaliya haysata waa gudaheega. Waxa dibadda ka imanaya iyo waa wax la isticmaalayo oo gaara. Iminka haddii Kenya oo kale lagugu weeraro.